Arne Slot ciyaartooyda Liverpool horta kubadda dhan uu ka lumiyey, waa ka madoobay, maqli jirta siduu ka dhigay. Hadda sabab oo Liverpool kusii joogi karana ma muuqata. Xabi Alonso inuu imaan doono saasay u badan tahay. Kubaddiisana su-aala la dul saaray. Dad badan waxay leeyihin, ninkan horta muxuu dheelaaba? Anaga waa ku wareernaba, banoonigaani uu dhumiyey, asana hadda muxuuna dheelsiinayo? Dad qaar, dadka oo taariikh Liverpool qaar isweydiinaya. Manchester United maamulkeeda ayagana go'aan adaga horyaala: Carrick ama Iraola, yaa fiican ama yaa mudan shaqada? Waa intaas isla falanqeyn doonaa, soo dhawaada. Slot nio horta haddaa aragti ma aqaan, ciyaartoydii oo dhan banoonigooda levelka ama wax yaqaana ama na tusi jireen wax u dhow xitaa ma sameynaa. 70% mid kasta hoos u dhaca. Van Dijk waxaa arkay Sesko ka dhuumanaya, kusoo dhex kasoo degaya, kubad build up kula sameynaya, habeen hore dhexdhexaasna Haaland ka dhuumanaya, sarkarada dhan ka dhuumanaya sanadka Van Dijk. Dhexda Mac Allister su-aalo badanaa la saaray. Waa ogay ninkan World Cupka Argentina iyo Brighton iyo wuxuu markuu joogso uu dheelaya, su-aalo badanaa la dul saaray. Klopp markuu joogta waa fiicnaa. Gravenberch su-aalaha dul saaran, Wirtz su-aalaha la dul saaray, Salah waa aragtay wixii ku dhacay, kuwii joogay iyo kuwa kaleba banooni waa ka madooba uu leeyahay. Soo marka ciyaartooyda dhan markii levelkooda noocaas hoos ugu dhaco, lama dhihi karo de nimankan ayaga hoos u dhaceen keliya systemka wax ka qaldan yihiin. Waa problemka marka macalinka xaggiisa imaanaysaa. Hadda xaaladda Liverpool ay ku jirtona, koox markay gaarta xalka ugu horeeya ama ugu fiican waa macalinka ciyaartooyda in la kala wado. So isbedel cusub inuu imaado, ciyaartooyda kooxdan saas lay kusoo laaban kartaa. Sabab kaloo hadda Liverpool levelka sare ku dheeli karta ama kusoo laabanaysa lagu dhihi karaa ma muuqata. Dadka qaar banoonigiisa su-aala iska weydiinayaan. Ninkan markuu imaanaya banoonigii Liverpool weerar uu ahaa, weerarka inuu dheelayo noo sheegay oo noo tusiyay, weerarka waa sii waday, laakiin xoogaa wuxuu kusoo daray control game oo ciyaarta inuu kubadaha badan xoogaa ay yarahayso Liverpool iyo back passeska, xoogaa dhexdan kubadda laga maamulayo oo midfield lagu soo dheela. Inta badan xilli ciyaareedka qaadayaan way sameynayeen, inkastoo xilli ciyaareedkan qaladaad badan xaggii systemka ay ka jiraan, ciyaartooydii qaabka uu isticmaalaya wax badan uu ku wareeray, haddana still banoonigiisa iska attack inuu ahaa, tabarta iyo xaaladda la ogeynaysa isle qeybaha difaaca uu galaayo. So nidaam la yara yaqaano ahaa oo ku dheelayo, laakiin hadda waa wareeray. Wuxuu dheelayo asana ma oga, ciyaartooydana ma oga. Markii soo adoo daawadaan sabab ku ogaan karta ma jirto. Hadda marka marxaladan la isweydiinayo, banooni ma hayo, xaaladda dhana ciriiri ku orta ninkii Slot ahaa. 2 bil miyaa ka hor Xabi Alonso markii la burinayo, taageerayaasha qaar Liverpool Xabi la dhahay waa diidayaan, laakiin hadda waxaan isleeyahay Xabi hore ka dafayaan. So isbedel loo baahan tahay Liverpool, wax ciyaartooyda levelka iska sar waa banooniga Klopp still koox waa yara noosha, marar qaar counter attack-yada dhaqaaqa badnaa way leeyihiin. Macallin cusub oo dee ay dhiidiisa xoogaa ku dabaqo in isbedel dhaca, ciyaartooyda maskaxdoona ka dhaadhiciyo hadday imaado, hadduu imaado, still Liverpool meesheeda waa laga sii wadi karaa oo basekeeda waxyaalo badan oo kooxaan kale hadda ay leeyihiin waa u dhisan yahay, meel fiican ay joogtaa. Keliya macalinka isbedel inuu u baahan yahay qaba aniga. Adiga maxay kula tahay waaye marxaladdaana? De hadda isbedel maahan, wax kale oo kooxda ay kusoo noolaan kartana maba jiraysaba. Marka waa kaas, ciyaartooydina macalinka ma u dheelayona lagu leeyahay si fiican haddaa u fiirisid, waana runoo de in waa Szoboszlai maahana, inta kale ciyaartooyda hadda levelkooda wax u dhow xitaa kuma dheelayaan. Xaalad waa ogeyn ciyaarta guuldaradeeda waxaa lagu leeyahay Premier League sanadkan 11aad ku dhacday Premier League level, taasoo marka xaalad aad u xun kaloo ku tusaysa kooxdan meesha ay joogto iyo meesha ay joogto Liverpool hadda sanado hoos ay u dhacday oo dee meelahaas laga filaya waa jirtay, laakiin hadda Klopp levelka kooxdan uu keenay 11 Liverpool saaid way ka dareemay, macnaa masiiba loo dulqaatay. Maamulkuna horyaalkii uu qaaday intaana kugu dulqaadanay bax hadda cagta dii cagta fur waa dhihi karaan isle Slot. Manchester United oo imaana marka go'aanka maamulka aadka ay uga fiirsanayaan khaladaad hor loo galay taariikhda dhacay yaa sameynina taagan yahay maamulka. Iraola faas hadda Carrick waa shaqada, sababtoo Iraola available oo suuq yaala. Macallimiintan kale World Cup ha aadaan, kooxaha ha joogaan, marka dhibaatooyinkaas ay haystaan. Ninka hadda suuq yaala oo loogu wax looga qiimeynaya marka Carrick wax la goosgoosan kara Iraola waa Iraola asiyaa fiican. Waa su-aasha inta u imaanin maamulka waxyaalaha ay ka fiirsanayaan waxaa kamid ah Carrick hadda shaqo fiican uu hayaa, laakiin Ole waa ogtiin oo malena Solskjaer nimankan saan camal ku dhacday. Banooni fiican uu soo bandhigay, kooxda waa badis, waa guuleysay. Manchester United is back, adduunka dhan is qabsaday, waa nina imaaday, wuu legendkii waa kala kicinaya kooxdii, waa lasoo laabtay, waa kala daadatay, waa ka dhumeen bahalihi. Maxaa keenaya? Counter attack banoonigiisa qaabka wejigaana lahayd, isku weji weji camal ay ahaayeen, isku qaab qaaba waxay u dhacayeen. So marka still marka waxay waa imaan karaan waaye meeshaas horta dib marka waxaa waa inay dib u assess garayaan oo doorashadooda ay aad ugu fiirsadaan koo waaye. Sidoo kale hadda tusaale Liverpool iyo hadda Manchester United farqiga kulamada la dheeli, kulamo aad u badan u dhexeeya. Waxaan maleynayaa dhowr iyo toban kulan, adila 15 kulan way ka badan yihiin, 20 ma gaaraya meelahaas camal u dhexeysa. So Liverpool marka 20 kulan marka ka badan aad dheeshi berin inta aad ogow, Liverpool hadda FA Cup dhexda kusoo hartay, meel hore kusoo hartay oo semifinalkii meelahaas may gaarin. Champions League sidoo kale meel hore kusoo hartay. Haddii meelahaas ay aadi lahaydna 30 kulan ku dhawaad ay ku dheeraan lahayd. Marka hadda Champions League imaana, kulamadu way badanayaan. Carrick Halkan kulan bis lama dheeli doono oo Premier League ah, maxay hayn doontaa waay su-aalahaas oo dhan ama ay qiimeynayaan maamulka. Haddii u imaana Carrick iyo Iraola, yaa fiican waa marka macalin ahaan markii la fiiriyey ama banooniga ay dheelayaan, Carrick waa laga fiican yahay 100%, aadaa loogu fiican yahay, sababtoo ah Iraola kubadiisa pressing ay leedahay, build up ay leedahay, waa soo dhisaa, gadaal waa kusoo bilaaba, dhexduu kusoo dheelaa, horna waa kuga raacana oo attacking waaye oo pressing uu sameynaya, system diyaarsan waaye wixiisa. Marka wax la yaqaana, wax aa ku heli kartid oo ballan wata ciyaartoyda soo socdana Manchester United top levelka ay ku joogi karta, balaas le hor ay usii socon karta, markastoo ciyaartoydiisa loo soo gado, suuqa loo soo galo, hor ay u socon karta, banoonigiisa gadaal u dhac badan laga filaynin waaye. Manchester United ma ku shaqeyn doonaa ninkan? Muxuu yaqaanaa? Laba su'aalaad ninka saas ina fahantiin rajayna. So xaggu inuu ku fashilmo macquul oo ah oo ciyaartoydan joogi iyo tactickiisa wax ma la qabsan doonaa, su'aalo kale waaye. Laakiin yaa fiican hadday noqoto, ninkan aad u fiican. Carrick Manchester United shaqo fiican oo ka qabtay, shaqada Manchester United oo ka qabtay banooni ahaan, aqoon ahaan ma lagu qiimeyn karaa, sababtoo ah counter attack uu dheelooya, gadaaluu joogaa, inviting pressure wax la dhahaa waa ku dulqaadana, waa la weeraraa. Haddii baa ogolaatid kooxdan banooniga inaad u dhiibtid, adi aad difaactantid, inta badan xaaladda marxaladda waa difaactami kartaa adiga oo difaac intiis qorshe lasoo diyaariyo waaye, laakiin mas-uuliyaddu waa iska wareejisiyo kooxdan kale saa u dhiisha ama u dhamaystirta ama kubadda usoo dhista ama ay ku furfurta le ku xiran tahay baadi. Macnaha haddii kooxdan kale aad u fiican tahay, ma reebi kartid oo individually wax lagugu sameeyo waa lagaa dhalinaa le. Marka labada macalin yaa ballan wata haday noqoto, Iraola waa niyo ninka Manchester United shaqo fiican oo ka qabtay, waa soo badiyey, kooxda meel fiican oo keenay, waxaas oo dhan dee wax la xaqiri kara maaha, indhahan laga dadan kara. Waana tanta su-aasha adag keenayso hadda macalin kasto shaqadan imaanaya, haye Carrick ma la burinaa, ma Carrick ma la burinaa la dhahay, Carrick shaqada haye, maxaa macalinka loogu keenayso waay. Laakiin waxyaalaha hadda credit badan oo waa uu heli karin low block-gan iyo banooniga uu dheelayo waa. Inkastoo maalin hore aan waa idin sheeg shalay warar yar oo aan maqlay, ninkan banoonigii saxda ma ahan, ciyaartoyda u haysta uu arkuya xaaladooda. Xalin hadda waa aragnay labada gool ay dhiibteen, kubadda hadda goolka xalay dhiibanayaan soo bilaabitaan kooxdan haddii la dhihi lahaaba, taasoo kutusaysa inay soo bilaabi karaan pressing hadday la kulmaan. Xalay waa soo bilaabeen, waa laga boobay, mar amada ka qalday, marna Portieri hadda soo space fiican haysta, wax waalaya jirin, meel ku kala baasi kara. Markii loo celiyo kubadda pressing saan ragga loo kala raacday, waa kala ka sugaa kan Liverpool iyo kii Manchester United waa dhiibtay. Soo marka nin noocaas adoo haystid inaa build up soo sameyna dhahayd nafteed su-aal adag waaye. Qaab fiican oo raacay, laakiin Iraola waxuuna tusay macalin ahaan markii lagu qiimeynayo Iraola banoonigiisa banaanka. Waa kaas, waa iga fikir bedelaan kartaa, waxaa laga yaabaa adi qaab kale mise meel kale oo anaga wax ka arkayn inaan ka arkaysid, laakiin fikir ahaan banooniga markii loo fiiriyey, Iraola ninkaasaa ballan wata. Isle Manchester United hadda waxaa laga yaabaa in Carrick uu joogo xilli ciyaareed soo socda, laakiin Carrick inuu top 3 ku keeni doono wax ballan wadato maaha lama hubo. Counter attack-gan iyo qaabka hadda ku dheelayso, set pieces xoogaa ku caawinooyay ciyaartoydan weerar counter attack markay qaadan ka faa'iidaysanayaan, difaaca aa gelaysid, lama hubo sanadka dambe inay ku saas u difaaca oo ku shaqeyn doonto, sababtoo ah kuwa kooxda ka difaactamaysa hadda inta badan waa iska difaacaysaa oo waa iskaalmaysanaysaa. Iskaalmayskaas kooxaha inay ku furfuraan oo ku diidaan laga yaaba. Haddii lagaa dhadhaliyo intaa ku jirto difaaca, wax weyn oo counter attack ku keeni karta ma laha. Marka waa kaasaa olo haddii Carrick dee nin control ayo ciyaarta control fiican, hadda xalay Liverpool control xataa ka haysay oo xaaladdaas kaaga jirto, haddii isa control ku ahayn lahaa sheekada wax kale ahaa, wax kale laga sheekeyn lahaa. Marka waa kaasa tactical ahaan ninkaas hadda fiican. Manchester Unitedna wayna qiimeyn doonaan ayaga naftooda, su-aalo badan oo horyaalo. Haddii Carrick shaqada u daysiino uu fashilmo, maxaa dhici doona isleeyihin? Haddii Carrick aa burisiino, Iraola aa keentiin, maxaa dhici kara isleeyihiin? Oo taageerayaasha maxay dhahayaan? Buuqa kacayo, Carrick shaqada fiican maxaa loo buriyaa isleeyahay? Calaa kulli xaal, adi nin kastoo Carrick hadduu baxa, macalin kastoo imaado, su-aalo waaweyn oo horyaalo. Ciyaartooydana xun iyo suuqa lay galay ma shaqeyn doonto, Carrick waa ku guuleystay ma ku guuleystay leeyahay. Inkastoo ay ka bedelnaan doonto Iraola camal hadduu imaado, ciyaartooy kubadda soo baastami karta, systemkiis inuu nidaamiyo wax isku aadi u baahan yahay. Afartan hadda gadaal baagan Portieri iyo raggan Shaw iyo adduun looma dhaqi doono, kubadaha soo bilaaba ay kuwii xalay gadaal kubada kusoo bilaabaan winjim ahaan doonto. Marka waa su-aalaha la isweydiinaya, adiga maxay kula tahay? Ugu dambeyn warka waxaan uhay adigi, haddii Manchester United top level rabto oo sanad kasta tartameysa, horyaal ay qaadaysa lama dhaha, laakiin afartaas sare kamid eh banooni macquul, weerar, modern football, attacking dheelays ay rabta, Iraola waa dooq cad. Haddii Manchester United Carrick waxaanu qabtay labadoo kale ugu soo daraya bartiisa ku daayo sanad kasta, Carrick wuxuu kusin kara waxaa kamid ah sanad soo socda horyaalka inuu ku tartamaa laga yaabo kubadiisan, haddana sanad kale hoos u dhaco, top 5 uu waayo. Waa dhibaatada ay leedahay counter attack-gan la qaada iyo difaacan lagu jiro. So marka adiga qaybtaas inaan fiirinayna laga yaabo maamulka waxyaalaha shib u yihiin, wax badan ay qiimeynayaan, meelahaas dhan ay fiirinayaan. Weliba ayaga waxay dhaheen sanadii hore go'aano badan la gaaray khaldan, sanadkan go'aanada inay aad ugu fiirsanaa rabnaa. Marka waa kaasaa aasa socona. Maxay idin tahay fikirkiina? Maalin wanaagsan dhammaantiin.